Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jiraha. Labadani janaal hadoonoo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintanan waxaan ku bilaabi doonaa goorma ay lasoo fasixi doonaa goosgooska filimka xiisaha leh Salman Khan iyo Katrina Kaif ay ku midoobeen ee Tiger 3. Tiger 3 ay wuxuu ka mid ah filim ka mid ah filmayaasha ee taageerayaashiisa aadka wada suglayihiin, kaas oo Salman Khan iyo Katrina Kaif ay ku midoobeen. Shabakada Yash Raj Films ayaa si official waxay ugu dhawaaqday in goosgooska filimkan lasoo fasixi doono Oktoobar 16-keeda ee 2023-da. Salman Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif ayaa dib waxay ugu soo laaban doonaan doorarkooda Tiger, Avinash Singh Rathore iyo sidoo kale Zoya, taas oo uu yahay filimkaasi mid xiise leh oo dalka o dhan laga wada sugi laayahay. Waxaana sidoo kale shabakada Yash Raj oo kamid ah filmada ku saabsan arrimaha jaajuusnimada, taasoo muuqaal gaara oo ku lahaan doono Shah Rukh Khan ee doorka filimkiisa Pathaan. Muuqaalka kooban ayaa wuxuu yahay mid lasoo fasax xilligii lagu gujiyay fasaxyada Ganpati, kaas oo noqday muuqaal ee dadka ay soo wada dhaweeyeen. Tiger ayaa doorkiisa wuxuu kamid yahay mid markaan lagu eedanayo in uu dalkiisa khiyaana, hasaatee filimkan wuxuu dadku ugu cadeyn doonaa inuu yahay mid wadaniya, taas oo sidoo kale uu filimkan uu leeyahay mid khiirad lagu soo bandhigi doono, kaas oo sidoo kalena oo la wadaagi doono wiilkiisa. Taageerayaasha markan wuxuu ku faraxsan yihiin in Oktoobar 16-keeda ay daawadaan wax walba oo filimkaasi uu ku saabsan yahay, kaasoo la sheegay in 10 maalin ka harsan tahay in lasoo fasaxo goosgooska filimka. Aditya Chopra ayaa markaan wuxuu kor u qaadi doonaa xiiso walba oo dadka ugu soo jiidi karo inay usoo daawadaan qeybaha tiyaatarada ee filimkan Tiger 3, kaasoo goosgooskiisana uu soo dhow yahay. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in 30 karoor ay ku baxday qeybta jeelka uu kasoo baxsanayo ee qeybta Mad Island ama jasiiradda Mad Island, taas oo sidoo kalena uu Pathaan uu ka caawinaya Tiger inuu kasoo baxsado xabsi ku yaala qeybaha Bakistan, waxayna noqotay mid hadalheynteeda ee ka abuurtay qeybaha Hindiya. Markaan taageerayaasha waxaa u bilaabatay trend maalmaha ee ku xiisanaya inay ogaadaan filimkan waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Muuqaalka kooban ayaa waxaa la arkaya in aan lagu arkin Katrina Kaif, hasaatee waxaa la sheegay in lagu hagarbixi doono muuqaalka kooban. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid la daawan doono 10-ka Nofembar 2023-da ee xilli dabaaldega Diwaliga, kaas oo filimkaas hogaamiye ka yihiin Salman Khan, Katrina Kaif, Emraan Hashmi oo doorka xumaanta leh, halka muuqaal gaara uu ku leeyahay jilaaga Shah Rukh Khan. Waxaana sidoo kale warar kale sheegay in Junior NTR na sidoo kalena laga sii doono qeyb introduction ah ama qeyb lagu ogaanayo filimkiisa War 2 ee doorka xumaanta filimkaasi uu ku leeyahay. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jilaaga Rajinikanth ayaa duubis wuxuu ku bilaabay filimkiisa 170aad. Rajinikanth filimkiisa xiga, kaasoo director ka yahay Gnanavel, ayaa wuxuu yahay film markaan loo astay magaca Thalaivar 170. Waxaana sheegay in duubis maanta ay kaga bilaabatay qeybaha Thiruvananthapuram ee ku taala qeybaha Kerala, taas oo update-ka ugu dambeeya oo official ahna ay ka bixeen qolada shabakada filimka maalgelinta leh ee Lyca Production. Waxaana sheegeen in filimka ay ku bilaabeen duubistii, isagoo sidoo kalena oo duubista uu qeyb ka yahay Rajinikanth. Waxaana sheegeen in filimkan uu yahay mid inta badan ay u diyaarsan yihiin, kaas oo duubistiisa maanta ay ka bilaabatay ay sheegeen qeybaha Kerala, kaas oo sidoo kale la sheegay in 10 berina ay ku qaadan doonto in ay ku duubaan filimkan qeybaha Kerala, taas oo sidoo kale arka Rajinikanth oo maalmo ka hor soo galay halkaasi, taas ugu dambeyn maanta muuqaalka filimkaas ee duubis ay ku bilaabeen. Filimkana wararka waxay sheegayaan in Amitabh Bachchan uu qeyb ka ahaan doono, kaas oo sidoo kale muddo 30 sano kadib ay filimka wada shaqeyn doonaan Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Rajinikanth. Waxaa sidoo kale filimkan jiraan in magacyo jalaayaal magaca waaweyn lagu soo daray sida Fahadh Faasil, Rana Daggubati, Manju Warrier, Ritika Singh, Dusaari Fiyen iyo kuwo kale, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi ku leh. Filimkan qaybta muusiga waxaa iskale Anirudh Ravichander, kaasoo markaan ku mashquulsan filmooyin badan sida filimka Thalapathy Vijay ee Leo, Kamal Haasan filimkiisa Indian 2, Junior NTR filimkiisa Devara iyo sidoo kale Ajith Kumar filimkiisa Vidaamuyarchi. Wuxuuna yahay mid markaa mashquulkiisa oo cirka uu kusii shareeray. Jilaaga Rajinikanth filimkiisa ugu dambeeya loo daawado wuxuu ahaa filimka Jailer, kaas oo filimkaas wacdar ka dhigay qeybaha Hindiya iyo meelaha ka baxsanba, asagoo markaan suuqa qeybaha dibaddana uu ka degay, sida warbixinada ugu dambeeya ay qorayaan. Daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa goorma ayaa la daawan doonaa filimka ay ku midoobeen Vicky Kaushal iyo sidoo kale Rashmika Mandanna ee Chhaava.
Bollywood actor Vicky Kaushal ayaa wuxuu noqday mid daawadayaasha aad ay kaga heleen tani markii uu soo galay qeybaha Bollywoodka, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkiisa Masaan. Intaas kadibna jalaaga wuxuu noqday mid la imaada filmooyin blockbuster sida Raazi, Govinda Naam Mera iyo filimkiisa kale ee Uri: The Surgical Strike. Wuxuuna jalaagan uu yahay mid markaan jikada ay u shidan tahay, waxaana update ay kusoo baxayeen filimkiisa Chhaava, kaas oo update xiise leh kasoo kordhnay filimkaas, kaas oo lagu dhawaaqay xilliga rasmi filimkaasi loo daawan doono. Actor Vicky Kaushal wuxuu yahay mid taageerayaashiisa ay sugi lahay inay daawadaan filimkiisa xiga, kaas oo aada ugu faraxsan yihiin inay qeybaha tiyaatarada ay ka daawadaan mashruuciisa xiga ee Chhaava. Markaana waxaa la sheegay in filimka ay ku midoobeen Vicky Kaushal iyo sidoo kale Rashmika Mandanna in la daawan doono December 6deeda ee sanad soo aadan ee 2024. Dhinaca kale markaan fiirno shaqooyinka u diyaarsan xidigana ayaa update waxay kasoo kordheen filimkiisa Chhaava, kaas oo sidoo kale oo kamid ah filmada taageerayaashiisa ay sugi laayihiin. Sidoo kale waxaa jirta in xidigan u diyaarsan filimka ay director ka tahay Meghna Gulzar ee Sam Bahadur, kaasoo ku jiri doono doorka Sam Manekshaw, wuxuuna filim xiise leh. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaan doonaa filimka Rajkumar Hirani iyo Dunki, kaasoo kala soo muuqan doona xidiga Shah Rukh Khan. Vicky Kaushal sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Meri Mehbooba Meri Sanam, kaas oo u diyaarsan. Jalaagan ayaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu filimka Vijay Krishna Acharya oo director ka ah The Great Indian Family, kaasoo kala soo muuqda tiishada ku guuleystay quraxda adduunka ee Manushi Chhillar. Ugu dambeyn daawan waxaan eegi doonaa film soo saaraha filimka Ajay Devgan ee Maidaan ee Boney Kapoor ayaa wuxuu ka hadlay dib u dhacyada ku yimaada filimkiisa Maidaan. Film soo saaraha Boney Kapoor ayaa wuxuu ka hadlay caqabadooyinka hortaagan uu wajahay soo saarista filimkiisa arrimaha sportska ee daraamaha ku saabsan ee Maidaan, kaas oo sidoo kale marar kala duwan uu baaqday. Waxaana sidoo kale wareysi uu siiyey The New Indian wuxuu uu film soo saarahan uu sheegay inay ahayd jawi xun oo aan la saadaalin karin tani markii la gudagalay post pandemic, isagoo duruufooyin ay soo wajaheen dib u dhacyada ku yimaada filimka Ajay Devgan oo hogaamiye uu ka yahay. Kapoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jireen in lacago badan ay kaga baxeen, taasoo sidoo kale ay qasabtay in filimkan dib dhacyo ay ku yimaadaan. Marka laga soo tago Maidaan, wuxuu sheegay inaysan jirin cid uu sheegay inay lacag ku deymisay. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inuusan weli ka mural dilaacin, hasaate wuxuu sheegay in xil walba u diyaarsanaa in filimka uu sameeyo. Wuxuu sheegay inuu xilliga habeenkii hurdo fiican uu heli jiray, hasaate wuxuu sheegay mararka qaar inaad wajahayso hurdo la'aan xilliyada habeenkii, waxaana ugu wacan uu sheegay filimka Maidaan. Hasaate wuxuu sheegay hataa markiisa ugu horeysa noloshiisa in ay noqoto xilli uusan kontarooli waayo xaaladan filimka Maidaan. Film soo saarahan ayaa sidoo kale wuxuu yahay actor, waxaana la dhashay Anil Kapoor, wuxuuna dhalay Arjun Kapoor iyo sidoo kale atiishada kale ee Janhvi Kapoor. Wuxuuna yahay mid soo saarka filimkan Ajay Devgan. Filimka Maidaan ayaa director waxaa ka ah mid Ravindranath, waxaana sidoo kale filimkaasi qayb kale atiishada reer Koonfur, wuxuuna film ku saabsan arrimaha sportska iyo daraamaha ee xilliyadii 1960, 56dii ilaa 66dii. Inta ayaan kusoo koobeyna daawada warbixinadeena muuqaaladeena ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen ila xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso ay lahaayeen oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee layska xogaha. Haddaad warbixinaan gasha leeg noo saara, soo kale asxaabteen la wadaaga kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.